Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo maalintii labaad ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceergaabo, ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo. Waxaana ardaydaas oo tiradu dhan tahay 89 arday oo ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ayaa waxaa xafladoodii kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira madaxda dowladda iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimada gobolka. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka taariikheeyey aasooyaalkii taariikhyada jaamacaddaasi maamulaha jaamacadda faraca Golis ee magaalada Ceergaabo, Jaamac Saalax Diiriye, iyo weliba Axmed Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Golis, iyo weliba xubno ka mid a dhimanka jaamacaddaasi.
Iyo weliba sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka jaamacaddaasi.
Sidaynu maantaba la soconno, xafladdan waxaynu u fadhinaa waxa weeye waa qalinjabintii afraad ee ka dhacaysa jaamacadda Golis, waana dufcaddii afraad ee ka baxaysa oo tiradoodu oo dhan tahay 89 arday, ardaydaas oo ka baxaysa maxayday lix kuliyadood. Waxaan leeyahay ardayda maanta kale lagu xafladeynayo ee saddexda sano usoo dhabradeegay inay jaamacaddan ka baxaan, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Laga kala baxayaa jaamacadda waxay ka kala yihiin lix kuliyadood: kuliyadda maxay shareecada, kuliyadda garsoorka, kuliyadda maxay caafimaadka oo ka kooban qaybta midwifeka iyo qaybta nursingka ama kalkaalisooyinka, kuliyadda educationka iyo kuliyadda xisaabaadka iyo maaliyadda, account and finance. Ka qalin jebinaysa ka mid a madaxdii gobolka, guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ka mid a, xeraaryihii gobolka ka mid a, arday badan oo maxay xilal waaweyn ka haya ee gobolka ayaa ka mid a.
Haddaan ku noqdo jaamacadda, sacaadat alwasiir, jaamacadda Golis waxaa la furay qeybteeda Ceerigaabo 2013-kii. Waxaa ka qalin jebiyey 300 oo arday baa ka qalin jebiyey. Waxa hadda dhigta oo fadhiya 300 oo arday ayaa fadhiya, 300-na way qalin jebisay, waana dafcaddii afraad. Maanta waxaa halkan inoo fadhiya qalinjebinta u diyaara. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee digriiga, ayna u qalmaan inay qaataan shahaadadaas.
Iyo juhdiga farxad noo ah in intan oo ka mid ah ardaydayadii asaan anigu ka tirsanay macallimiinta jaamacadda ay weji qurux badan noogu qalin jebiyaan, si fiican noogu qalin jebiyaan, waalidiintoodii ay ka markhaanti kacaan inay intan yihiin facii iyo beertii ay beerayeen ee maanta gurashadeedii joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad hambalyo.
Saddex arday baa jira oo si gaar ah aan u xusayo. Afar arday aan idhaahdo. Waxay isugu jiraan ardaydaasi arday sabir iyo dhabar adeyg jaamacadda u muujiyey iyo arday mas-uuliyiin ahaa oo iyagoo mas-uuliyiina jaamacadda dhiganayay.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay xubnaha isugu jira waalidiin, waayeel, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa dhinacooda bogaadiyey ardayda.
Iyadoo waxbarashada kale loo baahan yahay, dadaalka koowaad ee wax walba fura u ah adduun iyo aakhiroba waa diinta. Diinta in xoogga la saaro.
Ardayda maanta halkan ka qalin jebisay quruxda badan, mustaqbalkuna uu sugayo, waalidiintii kusoo tabcday iyo macallimiintiiba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxbarashadiinaas Ilaahay ha idiin barakeeyo, ha noqoto mid aad naftiinana ku anfacdaan, dadweynahana ugu anfacdaan iyo waalidkiinba.
Waa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Cabdi Xuseen Gaas, iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis faraca gobolka Togdheer, Cabdixakiim Maxamed Cabdilaahi, iyo suduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Shire.
Ehelkii idinku soo tabcay, maamulkii jaamacaddan iyo inta kale idin support garaysaba, intuba way ku mahadsan yihiin. In jaamacadda Golis 2004-tii markii la bilaabay 40 ardayba lagu bilaabay, maantana waa jaamacadda keliya ee regionadoo dhan ka wada furan. Waxaan idiin sheegayaa inaanu dardar cusub gelinay jaamacaddii oo aanu himiladayadu tahay, iyadoo already jaamacaddii number one ka ahayd ee South inaanu sii wanaajino tayadii curriculumka amba waxbarashada.
Ardada ka qalin jabisay halka kan maanta ee aynu ugu dabaaldegayno waxa weeye hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye waxa soo gaadheen meel wanaagsan baa soo gaadheen. Waxaana idiin rajaynayaa inaa halkaa ka sii wadaan oo aqoonta iyo tacliintu Ma dhammaato.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo dhinaciisa u hambeliyey ardayda.
Uu dhankooda u hambaliyeeyey ardaydii maanta ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda ku dadaalay inay wakhtigoogii kaga lumi lahaa malayacni, ku dadaalay inay waxbarasho faa'iidaystaan kadib markay soo dhammaysteen dugsiyadii sare, inay sii wataan jaamacadda Golis. Iyagana ee maanta qalinjabi waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna first degreega ha idiin barakeeyo.
Midda ugu weyni waxa weeyaan inaanu ardaydan u hambalyeyno iyo waalidiintooda. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa in derajadana gaadheen, waxbarashadiina ka gaadheen. Waxaanan rajaynaynaa in aada halkaa kasii wadaan, aanay halkaasi ku dhammaanin. Qof waliba intuu kororsan karo aqoontii imkunba albaabkeedii gasheena inaa halkaas kasii wadaan.
Waxaana ugu dambeyntii uu wasiirku halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.